Markan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhanka ganacsatada. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdifataax Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayaan dareemayaa maadaama maaragtay Qur'aankii Ilaahay sida loo weynaynahayo iyo sida maaragtay loo maamuusahayo, wax weyn oo bilow fiicana aan ka bilownay haddaan nahay gobolka Gedo. Maxaa yeelay, sida ustaadkii iga horreeyey uu sheegay, waxaa dadku aad u yaqaanay kubadda cagta iyo hoballada iyo waxyaalaha aan manfac adduuniya mid aakhira toona noo lahayn, bal ee dembi adduuniya mid aakhira ay ku jirto inaan weynayno oo buunbuuninno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taa beddelkeedii ku mahadsan inaan ku beddelnay inaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadno. Kitaabka Ilaahay sida uu u weyn yahay waxaad ka dareemaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka dhigay khayru khalqillaah. Waxaa wasiil ahaan loogu soo dhiibay Malaku Jibriil oo isna sayidulmalaa'ika noqday. Waxaa lagu soo dejiyey ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxay noqotay khayrul umam. Waxaa lagu soo dejiyey magaalada Maka iyo Madiina, waana labada magaalo oo ugu fadliga badan magaalooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qarnigii uu soo degayna wuxuu noqday qarniyaasha qarnigii ugu khayr badnaa. Kuwii ku xigay iyo kuwii ku xigayna fadligaasay la sii wadaageen. Waxaan marka aad iyo aad maaragtay u baraarujinayaa oo weliba maaragtay mahad iyo hambalyo kadib aan u soo jeedinayo Mu'asasatu Raxma oo noo suurtagelisay kaalintan inay halkan ka sii waddo. Maxaa yeelay, camal saalixa haddii la bilaabo waa la wadaa oo waa la daa'imaa, laakiin inuusan go'in baan baraarujin lahaa. Ka ganacsato ahaanna waxaan soo dhowayn lahaa inaan ku taageerno, garabna ku siinno. Maxaa yeelay, siyaadada adduunka oo keliya lama raadiye, midda aakharaa maaragtay kow la raadiyaa. Haddii middaas la sugo, midda adduunku waa iska imaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala annaguna garab baan ku siin doonnaa. Aad iyo aad baana mu'asasada ugu hambalyaynayaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkii ka soo qaybgalay iyo marti sharafkii iyo intii kaalin ku lahayd intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri thawaab ka siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Waxaa aad ii soo jiitay macallimiinta. Anigu waxaan balahaa macallimiinta qaarkood waaba ardaydii ka qayb qaadanaysay tartanka, sida ay u da'yar yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Maxaa yeelay, waagii hore waxaan naqaanay dugsiga haddii la imaado oo isha la fiiriyo, macallinkii ardayda waa la kala garan jiray. Laakiin Ilaahay fadligii maanta waxaan haysannaa macallimiin iyo arday isku da'ah, isku jaango'an, oo mid weyn iyo mid yarba aan la kala garanayn. Waa fadli gaara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa haddaan kor u qaadno, kor buu noo qaadahayaa. Waxaadna dareemaysaan maalinkii loo asteeyey oo 17da Ramadaan ahayd, raxmaddii Ilaahayba siday noogu bilaabatay, sidaasayna noogu socon doontaa. Baaraka Allaahu fiikum. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa intii maaragtay xafladda ka soo qayb gashay iyo intii kaalin ku lahayd. Mid gaarana waxaan u celinayaa Mu'asasatu Raxma iyo culummadeeda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa markaan Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada magaalada.
Ilaahay khayr ha ku jiseeyo macallimiinta, ardada, mu'asasada, howlwadeennada ay ka mid yihiin wariyayaasha, howlwadeennada maktabadda iyo inta kaloo isu xilqaantay takriimka Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ee sanadkan. Waa arrin cusub oo fiican oon isleeyahay waxay keeni doontaa faa'iidooyin badan oo ay kow ka tahay ardada tartamayso hadda kadib ayagiiyo macallimiintuba isma dhigan doonaan insha Allaahu. Waana la xaman jiray annaga reer Beled Xaawo ah qur-aankanaga. Qur-aanku waa kii Ilaahay oo waa isku mid, laakiin inaan qur-aanka ku hoosaynaana lagu xaman jiray. Laakiin haddii tartan jiro, soon iyo soon la'aanba uu jiro, macallin walba waxaan rajaynaynaa hadda kadib inuu guntiga dhiisha isaga dhigo oo waxa la yidhaahdo ardaduna sidoo kale, macallinkuna uusan asagoo macallinimadiisa ceebaynin, ardaduna aynan waalidkood ay u soo jiidaan magac iyo sharaf sida hadda kuwaanba ay sameeyeen. Ilaahay ha in barakeeyo Alraxma, Ilaahay ha barakeeyo mu'asaso wax kambeni ah oo gobolkan mu'asaso ah oo ka shaqeeyo oo waxa la yidhaahdo mu'asasaadka caadiga ahoo khayriga ah oo waddanka ka shaqeeyo midda ugu muhiimsan uguna weyn weeye. Waan aragnay siday abaaraha uga qayb qaadatay, Ilaahay ha barakeeyo, oo ceelal qodidda ha ahaato, biyo dhaaminta ha ahaato, haddana kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siday yeelaan waa aragnaa, waa iyagana waa u ducaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa markaan Sheekh Ustaad odayaasha dhaqanka ka mid ah, Cismaan Cabdi.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, Ilaahay baa ku mahadsan, sanadkii oo soo qabaqaabiyaa ku mahadsan. Ilaahi weyne waxaydkaa tanoo kale tu la arkay maaha. Aniga nin 70 jir aan ahay, magaaladaana ku dhashay, weli diintan oo intaasoo qof isku timaado la maadmuusahay ma arkin. Ilaahay noo siyaadiyo, Ilahay weynaa waxidkaa noo siyaadiyo. Inta ka qayb gashay iyo inta maamushay, inta ku talagashayna Ilahay weynaa ha barakeeyo. Runtii arrintaanna in la weyneeyo oo la ogaado oo la sii wadayaa fiican. Runtii rag baa waxaa ka soo dhaqaajinaya banoonigii waxaas igu xilli inay macnaa loo yeelahayo diinta adduun iyo aakhiraba jirto oo haddii lagu liibaanhayo dadka Ilaahay uu ka madoobiyey. Runta Ilaahay noo toosiyo.